Waxaan rabaa maantay hadal 3 beri ka hor oo ku hadlay madaxweynihii hore oo Hirshabeelle Waare inaan wax ka idhaahdo. Horta Waare Xawaadle u garaafeyn maayo, asaga ruuxiisa Waaraana ma garaafaynayo. Anigana qadarin weyn oo agteeda Waare ku leeyahay iyo xushmad weyn oo agteeda ku leeyahay, laakiin nin siyaasiya oo nin walaalkiisa waraysanayo oo laba ninoo walaala isku jiibinaysa, anoo ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kala waraystaan u fahma hadalkiisa. Aniga xil guntadaa haddaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka codsado inaan waraysi ka qaado oo aan Cabdiraxmaan iyo anigu isla jiibino, oo xataa Cabdiraxmaan i dhihi waayo war aan dhihi waayo war ka daa, aan dhihi waayo laba ninoo walaala isla jiibisaan noqonaynaa oo meeshii xanuunaysay ka wada hadashay aan noqonaynaa. Ii sheer gareeya oo ii la gareeya, Xawaadlana kama soo horjeedo, Waarana kama soo horjeedo, laakiin waxaan rabaa the point, pointiga inaan aado. Waare madaxweynuhu la shaqeeyaa, qaybun u qaabilsan yahay xaquuq dab adigu xaquuqul islaamka iyo dadka maaragta la duqeeyey iyo dadka barakacay iyo waxyaalahaas, magaci ma aqaan, oo u qaabilsan yahay. Wuxuu yidhi Murursado waa la yaqaanaa buu yidhi, waa la xasdayaa, cid ka dagaal kuluna male, Habargidiraa xasdaysuu yidhi. Sidii hadalku aadan u dul istaagaya. Hubka lasoo bandhigo tirada badan Soomaaliya o dhanaa lagu qaban karaya Habargidir haysato. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa Abgaal ruuxiisu uu ku farabaxsado waa lu geynayaa buu yidhi. Waa qodobka saddexaad. Waxaan rabaa inaan kala dhigdhiga marka. Murursade ninkii lu goynaya ama ninkii dhibaataynaya horta Hawiye kama dhalan, waa wacal. Anaa maanta dhahaya, waa nin curada, waa nin xushmad mudan. Hawiye cid uusan dhalin Murursada uusan ku soo laalaaban ma jirto. Gabar, adeer, nooc walba, ayeeyo, maba jirtaba Hawiye. Kulli Hawiye oo dhanba markii taariikhda dib loo baaro Mursadaa wax u wada galeen. Horta ninkii Murursado xumeeya waa ninkaasaan u aqaana aniga, nin hooyadiis iyo aabihiis garaafeeyey iyo wixii maaragta wixii ka weynaa xushmeyn waayaan u aqaanaa. Dhaqanka Soomaaliyeedna qofka kaa weyn waa la xushmeeyaa waana la qadariyaa. Horta Murursade iyo Habar Gidirtaa isku dhufanaysay af Xasan Sheekh u wanaagsan maysa ahaynoo Waarow, bal taas qabso. Xasan Sheekh dadkii u dagaalamayey oo la kicinaya qabiilada ahaa, aniga xil guntada aan lahaa Murursade waa fiican yahay, Habargidir waa fiicanta, gala dagaalka aada iska hor keentay. Hadda kabacdi inaan kala furfuro waayo marka oo idhaahda Mursadana waa garabkooda la taagan yahay, Habargidirna Murursada garabkiina soo istaaga. Siyaasado isdiidan way jiraan, rag isdiidanna way jiraan. Mursadii Habargidir isma diidana, laakiin Jacfar iyo Qoorqoor waa isdiidan yihiin. Awoodda ugu badan Mursadana Jacfar ay la socotaa. Waarow taas horta bal iga qabso. Jacfar isagaa diiday inuu Galmudug ka dagaal galo si kasta inta yeelay, wuuna diiday, wuuna ka dhaartay, kitaabuna ka mara. Qoorqoor intuu joogana nin Mursadaa geyn maayo yiri Galmudug. Horta Waarow haddaad xoogaa lahayn anaa taas ku ogeysiinaya, bal qabso. Siyaasadaha isdiidan, labada ninoo walaalaha isdiidan, Mursada iyo Habargidir afka inaa u goosata maaha. Habargidirna inay Mursado kaalmeyn weydo inaad saas soo tiraahdidna waa qaladay kugu ahayd Waarow, oo balajeys inaa kaa bixisaa lagaa rabaa. Tan kale, wiilka yarkaa oo la yidhaahdo Ayaa la Xuseen Ayaalo, aniga adiga laba youtuberaan nahay, Facebookna oo ka wada shaqaysanaa. Inaa Cabdishakuuraan raadsanaa, waraysiyaana ka soo qaadaa. Waxaana leeyahay Xawaadada hal mara iigu farabaxsaan leeyahay. Markaasaad ilaa ma ogtahay inaa aniga iska kaa bareejeeyo waaye, ma ogtahay nin dhanoo wariyaa weynaad ahayd. Waare inaad hadal saas u yira aad bara kusoo deysay YouTube-ka ma fiicne Waare. Marka Xasan Sheekh xaq waxaad u leedahay maadaama uu xil kuu dhiibtay inaad dadka u goobaabiso oo tiri Abgaal waa fiican yihiin, Habargidir waa fiican yihiin, Murursada waa fiican yihiin, Xawaadle waa fiican yihiin inaad tidhaahday ahayd. Xawaadle markaa usoo dhaadhaco, aniga xil guntadaa markaa nin Xawaadlaha abti u ahay, ninka Xawaadlahan uu isoo muto gogosheedaan uga istaagi lahaa, xisaabta aan leeyahoo dhanna waa ka tegi lahaa. Xawaadlow miyayna samayntay adinku? Xasan Sheekh tii horena waa ka hor timaadeen oo uu asagoo afartiisii hore ugaaska waa ogeed waxaa ku dhigeen iyo Cabdifitaax iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Tan dambena waa xumayseen. Cidna inkama xil badna, cidna maaragtay ciidamada inkagama badna. Ragga ciidamada ugu badanaa tihiin, saraakiisha ugu badanaa tihiin, shaqaalooyin tiro badanaa haysatiin, waxyaala tiro badanaa haysatiin, xilal badanaad haysatiin. Hirshabeelle maxaa madaxweyne uga noqon weyno? Waa siyaasad kale iyo gooni kale. Xasanna taas shaqo kumale, mana keeni kara. Xilligii Farmaajayna timid, waana ka noqon kartiin Hirshabeelle, xaqaa u leedihiin.
Inaad adinku madaxweynaha qaadateen xaqa u leediin, waana noqoteen hadda ka hor. Horta taas Xawaadle, Xasan Sheekh, adinka waxaa laydinka rabay inaad dadka u qalqaalisiin, Habargidira u maslaxdiin, Abgala u maslaxdiin, Murursada u maslaxdiin, Hawiyo dhan u maslaxdiin. Xawaadle laydinka rabay adinka, maadaama gabadhiinii ay dhashay, abtina loo yahay, wiilla uu abtigiis yahay, adinkaa laydinka rabay inaad qof ku eedaysaan. Laydinkama rabin adinka inaad gogoshiina yimaada sidii nin nabadoona oo uu idiin yimaada si nin nabadoona, isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda oo gogol nabadoon camal ah uu idiin soo fadhiistana laydinkama rabin. Waana horta gartaada iga qaado, way dhacda, laakiin kula garaysanaya anuu dadka waa la garaystaa. Waarow kumana garaafaynaya, madaxweyne caqli badan oo aqoon lahaan kugu aqaanaa, laakiin maalintaas ma aqaan, ma si kalaad ahayd, ma xanuunsaneed, dhiig maa kugu kacsanaa, ma aqaan saad u hadasha, waa fahmi waaye. Af Shabaab lagu kaalmaynayu ahaa afkaas oo beelaha laisugu horkeenayo. Murursade waa curadkii Hawiye, ninkii diida waa wacal aan Hawiye ka dhalan. Haddaan u soo jeedinayaa ha meel kastuuna Hawiye waarid uga yahay, nin kastuu Hawiyaana xaq wuxuu ugu leeyahay bartuu rabuuna Hawiye ka dagaalgeli karaa. Hadduu rabo Murursada wuxuu ka dagaalgeli karaa Galmudug, hadduu rabo Xawaadlu ka dhex dagaalgeli karaa, hadduu rabo Abgaalu ka dagaalgeli karaa. Intaba waarid u yahay, waa wada dhala, meel ka xirmi kartana ma jirto, waa international Murursade. Waana horta taas bale iga qabso dhab dheh. Murursadana adinkana ha iska dhaadhicinana in laydin neceb yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu Murursade Hawiyaha kale waa ka jecla. Anaa maanta xil guntada idiin dhaarta. Waxaan uga jeclahan kuu sheegayaa, Murursade waa rag waxgala oo caqli leh oo yaqaana waa nala haystaa, waa nala gumaystaa, waa nala baaba'saday iyo waa nabad qabnaa, rag yaqaana nabad iyo colaadna rag yaqaana wey. Anaana maanta markhaati idiin furay Mursadow. Sheergaraysta videogaan idinkaa iskale waa inku ammaanay. Mursadaan la hadlay, Xawaadle waa xanaaqeen, waxba sheer kareenina caawa, xanaaqina iska daayey. Haa, garaan galaa anigu waa garamaa, Hawiyaana kala dhiciyaa. Waarow afka aad soo gudbisay maalin dhaweed af wax Xasan Sheekh wax u dhibaayo ahaa. Habargidirna waa takacday, Xasan Sheekhna Habargidir maysa xumayn, been xogaalnimo xumaa ku heshay. Habargidir Xasan Sheekh dagaalku u kala qaybshay, Saleebaan iyo Sacad iyo Dir nimanka la yidhaahdo oo dirtana la deganoo walaalahana wuu isku daray. Halkaasi Mudugaa laga soo howlgeliyey, cayr Ilaahay oo oodiisii watana halkaan hoosaa laga howlgeliyey. Xasanna wuxuu yidhi saa la idiin dhabar jebin, dagaalka safmaraan ka rabaa, safmar. Kaartadii horaa ka xumaatay iyo ka bixitaanka xaggaase. Xasan wuxuu raba dagaalkan waa hore in Galmudug Galgaduud laga buxuu raba, isagaana celiyey ciidanka Habargidir oo yidhi dhabar jaban idiima raba, niman isku gurman kara ma raba inaan dagaal la galo, waxaan rabaa niman meel kasta xabad uga socotaa rabaa huy. Waana runtee sidaa xaqiiqdaa dagaalka markii la fiirsho, dagaal shan wajah aana soo socda oo ay nimanku isku gurman karin, raadkoodana la qaadayo oo Xawaadlo weliba dhankaasoo kale looga helay. Waana waxoogaalnimo xumaa ku haysay Xasan Sheekh Habargidir isagaa hortaagnaa. Haddana way jebiyeen amarkiisii oo dagaalku way qaadeen, oo wuxuu yidhi Aadan Yamaal iyo maxaasaan ku maqnaanayaa intaa raggaa soo abaabulaya la dhaqaaqin. Waana la dhaqaaqa, meelo badanaana qaban. Markhaatiyaa nooga tahay Ceel Lahaa iyo Carre Ilaahay iyo Qaycad iyo carradii dhammaa Mudug oo dhan in lasoo dardari rabo, halkaana aan Ceel Garas aan u muuqanno, Ceel Buur loo muuqdo. Markhaati Ilaahay ga tahay raggii dhaqaaqay weli bartooda inay ku jiraan. Xogaalnimo xumaa ku hesha marka warow oo balajays inaad soo bixisaan kaa rabaa marka nin maadaama nin aqoon-yahana tahay oo dhiiqadii Xasan Sheekh sheegi jira aa lugaha la gashay, oo balajays soo bixi. Haddaad soo bixin weydo, youtuberaan ahaa anigana ina Cabdishakuuraan raadsana. Hadduu ina Cabdishakuur iga diido waraysi, Indha Caddaan raadsanaa. Hadduu Indha Cadda iga diido, Mahad Salaadoo xilka ka degaan raadsanaa. Hadduu iga diido, waxaan raadsanaa Qoorqooroo xilka ka degay oo wax walba og, waana ka hadal siinaa. Ha, anoo ayaan la xusin ka bareejaynaya. Ha, haddii kale oo balajay soo bixi arrintaan intaysa fogaan.